Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay ku lamaayihiin mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo kuwa gobolka Saaxil ayaa saakar si wada jira xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo dowladda hoose degmada Berbera ay ka hirgelisay deegaanka Derigoble oo ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka xaruntan caafimaad ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxayna dhammaantoodba sharaxeen ahmiyadda ay xaruntan caafimaad u leedahay bulshada ku dhaqan deegaankani.
Maanta runtii farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaynu halkan markhaati ka noqonno mashruuc kale oo ka mid ah mashaariicdii horumarinta ee gobolka ka socotay iyo degmada Berbera. Mashruucan maanta aynu xadhiga ka jarayno, sacaadat alwasiir, waxa weeyaan mashruuc ka mid ah qaybtii horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo degmada, waana waxa weeyaan tuulada la yidhaahdo Daragodle, maxay tahay MCH keedii. Wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo deer weyn oo aad arkayso iyo stoorkii dawada. Waxaa la qoray 5 qof oo shaqaale ah. Waxaa kale oo lasoo diyaariyey maxay tahay gaadhigii lagu shaqayn lahaa. Waxaan filayaa waa bilow fiican marka laga hadlayo qalabeynteeda iyo diyaarinteeda. Waana mashruucii maxay tahay joint programka JPLG-ga qayb ka mid a. Dawadiina waa u diyaar sida qorshe ku jira, waana taallaa. Waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan isagana marar badan hore ka hadalnay, dowladda hoose ee magaalada Berbera qayb weyn waxay ka qaadanaysaa mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo culaysa.
Magaaladan Daragodle ama tuuladan Daragodle adeegyada asaasiga intanay ka bilaabmaan. Marka iskuulka lagu fara adeego ee ardayda carruurta la geeyo ee iskuulka uu camirmo ee xanaanadu camiranto ayay saldhiguna daba socdaa, biyuhuna daba socdaan. Biyihii way noo joogaan, iskuulkii way noo joogaa, xanaanadii way noo joogtaa, wax kastoo adeegyada asaasiga saasay daba soconayaan. Insha Allahu tacaala sida aad u dareenteen baahiyihiina in loo gudayana, idinkuna waa inaad dowladnimada u dareentaan oo aad dowladda la shaqaysaan oo aad cashuur bixiyaal noqotaan si idinkuna aad ugu nasataan. Waayo waxaynu ognahay inaynaan dadkeenu u bislaanin inay cashuur bixiyaan. Beeraynu leenahay, beeraha cashuur kama bixino. Guryaynu leenahay, guryaha cashuur kama bixino. Dee markaa intaad gacan shishe wax ka sugi lahayd, waa inaad gacantaada aad ku ceel baxdaa. Waa inay ku talagalaan. Magaaladu way camirmaysaa, adeegyaduna way kordhayaan. Waxaan ku dardaarmayaa reer Daragodle ha ku fara adeegaan wixii loo qabtay. Hadday ku fara adeegaan, wax walba u sii kordhayaan.
Deegaan ahaan halkan waxaan ku qiyaasanaa caafimaadka marka qiyaasaya ilaa 4000 oo qof in ay deegaan ahaan iyo agagaarka ay ku dhow yihiin, meelo ka fogna ay jiraan dad badan oo degan una baahan daryeel caafimaad. Xaruntu waxay u adeegaysaa hooyada iyo dhallaanka iyo cid kastoo baahay caafimaad qabta. Waxaa ka warqabtaan waddadan inay had iyo jeer ay tahay waddo accidentska ama ay ka dhacaan shilalka baabuurtu, taasoo dhib badan nagu haysay. Gaarigaas wuxuu naga adeegi doonaa insha Allahu tacaala wixii adeega ee loo baahdo. Xarunta waxaa si maalgelisay ama hawshan si dhammaystiran u qabatay dowladda hoose Berbera mas-uuliyiinteeda, taasoo xil badan iska saartay. Oo xaruntii koowaad maaha, Laalays baa la dhisay, Deragodlaa la dhisay, Lafaruug waa la kordhinayaa, Jaamo Laaye barh baa lagu daray.
Ilmuhu markuu xanuusto waa isla markaaba waa in la keeno oo deg deg daawadiisii loo gaadhsiiyo. Hooyada iyo maamadu waa inay saasoo kale noqdaan. Macnuhu maaha inay dadka kalena aan lagu daweynayn, waa lagu daweynaya cid kasta oo reer Daragodle ah. Mar hadday saa tahay, wasaaradda sacaad wasiir, waxa weeye dowladdii hoose waa kuwaad maqleen oo way damaanad qaadeen wax badan. Haddana ka wasaarad ahaan kolleyto ma filayo in lagu hadleeyo waxyaabo fara badan oo wasaaraddana ku xidhan wuu jiraa. Shaqaalaha hadday iyagu dee kolley wax maxaan ku dhahay gacanta ku haynayaan, idinka laftiinnu ciddii maxaan ku dhahay kolba dhakhaatiirta ku habboon ee micnaha ka howlgalaysa inaad idinku usoo dee siyaasadda caafimaad aad hoos geysaan dee aad ku hagtaan baa habboon, ila way kolley gacantiinni bay ku jiraane.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera ku ammaanay horumarka baaxadda leh ay ka wadaan guud ahaanba gobolka Saaxil.
Qolooyin dhowr gobolo kalena soo marray iminka. Mar walba waxaan lahaa war Berbera ku dayda Berbera. Gobollo dhowraan soo marray xagga bariga ah. U malayn maayo in Berbera cidila tartami karayso. Xarumihii aynu soo furay maalmihii hore ogeydeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dowladda hoose ee Berbera iyo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka dhammaantiin. Waxa laala wixii ciddii hawshaa wax ka geysatay aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wasaaradda caafimaad ahaan inaana waxba kala hadhin xaruntan. Waa xarun dadweyne u baahnaa, reer Dargolood u baahnaayeen.
Wax alla wixii ama shaqaale ha noqoto ama xirfado kale ha noqoto ama aqoon kordhin ha noqoto, waxba kala hadhi mayno haddii Ilahay ka dhigo.
Tan iyo inta ay ku sugnaayeen magaalada Berbera, golaha deegaanka ee degmada Berbera ee ay garwadeenka ka yihiin maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Xidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde ayaa waxaa marba marka ka dambaysa isi soo taraysa horumarka xawliga ee ay mahadiyeen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaana kuwa deegaanka Berbera. Maslax Salabaan Side, Ariel TV, Berbera.